Wiilkii waan sheekaysanay, wiilkii waan sheekaysanay, wiilkii kii hore waan sheekaysanay, ma isguursanaa, ma isguursanaa bay ahayde. Kan jacaylkii jacayl ahaa ayaan isku qaadnay.
Haye.
Inankii haddaan isjeclaanay, bash isku nidhi, isaguna cuntadu cunaya iga dhex arko, ana biyahan cabaya ka dhex arko, habeenkii 50 jeer igu riyoodo, ana 90 jeer aan ku riyoodo. Sikinka uu iga maqan yahay, adduunka oo dhan culays igu yahay, aniguna sikinka aanan la hadlin caajis iyo culays uu dareemo. Ayaa maalintii dambe waxaan ku yiri, wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaan ku guursado, intaa ka badan ma sii wadi karno.
Haye.
Inaad guursataa doonaysaa? Haa. Haye, waayo, aabahay baan kuu geynayaa. Iminka waaga uu ninka ii diiday wax badan baa kasoo wareegtay. Aabahay baan kuu geynayaaye, diyaar garow. Sanad baa markaa kasoo markaa 14 baan, haddana 15 baan.
Haye.
Laakiin qasax maa tahay? Ma carab baa tahay? May, carab ma ihi anigu, qasaxaasaan ahay, qasaxaasaan ahay. Odaygana uu ii korsaday, laakiin caruurtiisii anigu isku mid baa nahay. Uu ii kaa doonayaa sida gabadh loo doono, sida gabadh loo dhiso. Caruurtiisa suu ka yeelayo aniga iga yeelaya. Waa aabahay labaad.
Haye.
Hayena keen, aabahay baa kuu geynaya. Cabdilqaadir oo wiilkii kaxeeyey, saan usii soconay, usii soconay, usii soconay, odaygii baan u tagnay. Eya aabo, hee, maantana ninkanaan kuu wadaa, anuu gabadh weyn baa noqday, inaan guursadaan rabaa, guur baan rabaaye, waan rabaa. Waxaan doonaya inaad ii guuriso wiilkan waan kuu keensaday, ii guuri. Kii hore suuli baa lagu xidhay, kii kale waryaa tahay? Markaasuu yidhi, anigu qasaxaasaana kaasaan ahay, laakiin aabahay oo oday caraba ayaa i korsaday oo aan la joogaa oo halkaas oo halkaas. Cabdulqaadirow, anigiina halkanaa la xidhxidhay, isagiina waa la xidhxidhay, hortaydaa lagu garaacay. Kadhe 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 kadhe, xer baa garaacaysa, aaba xertiisii baa garaacaysa.
Adu dadkan maxaad mushkilada ula doonanaysaa markaa?
De aniga mushkilad baan la doontay, anigu guur baan rabaa, gabadh guur doonoo guur raadinayso, de inuu ninku aabaheed soo weydiisto guur la yiraahdo guurso, inaan guursadaan rabaa, royal, guur baan rabaa.
Baaya guursatay, walmay iska fadhiisato. Haye.
Ma fadhihi karayo, guur baan rabaa.
Haye, wax guur rabaa habla, wax guur rabaa mayd ku jiraa? Waxa guur baan rabaa, caawa guur baan rabaa bay maraysaa sheekadu. Ku soco.
Gawdaasaa layga saar, kadhe kadhe, aniga iyo wiilkiiba, aniga iyo wiilkiiba. Maya, aniga layma dilin, wiilkiibaa la dilay. Wiilkiibaa kadhaa laga saaray, kadh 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 kadh, gawdaa markii laga saaray.
Haye.
Ayaa Cabdiqaadirow wiilkii gaadhi baa lagu qaaday, magaaladiiba waa laga masaafuriyey, isagoo tooba u noqon maayo, balaa la hadasha mar dambe la hadli maayo, adeero maanta keliya iska fakee fasax isagoo leh ayaa gaadhigii lagu qaado, magaaladii baa laga masaafuriyey.
Haye.
Magaaladii markii laga masaafuriyo lagu yiri car magaalada kusoo noqo, Cabdilqaadir, anigana lugii gacantii lay qabtay baa jeelka laygu tuuray.
Haye.
Jeelka markii laygu tuuray ee lay xidhay, intaan lay xidhin waa gurigii anoo joogo, guriga ku xidhxidhan baa waxaa lay keenay oday wejiga garhka timaha kaga yaala libaax uga eg, oo garhka halkaa intay saa usoo garhkiisa ilaa halkaa ilaa halkaas, oday weyn oo wada Xoosh dee cad, tin uma madooba, tin madaxu saa u wada cad yahay.
Adkaata.
Saa usoo gudan, lafa isa sursuran ah ayaa lay keenay. Uf, haddaa tiraahdo biibaya, oday weyn ah. Markaasuu yidhi, soo nin maad rabin? Haa, guur soo maad rabin? Waa anigan kanaan kuu keenay, odayganaan ku siiyey, waana kuu meherinayaa, waadna guursanaysaa.
Haye.
Ma kan wada madaxa cad ee xooshka ah? Haa aabo, kan adaaba ka qurux badan, adoo adigu guursadaaba laga qaata, intuu kan guursan lahaa naa naga aamu.
Acuudu billahi min ashaytaan, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ku soco, wax kale ku qubayde, waxbaa ku raqaya walaal, waxbaa ku raqaya.
Odaygan ku karbaashaya, dee odaygan ku karbaashaya.
Haye, ku soco, ku soco. Acuudu billahi min ashaytaan.
Markaasu naa naga aamus. Markaasaan ku idhi, igawale kanadaa dhaama, ma kan madaxa cad baad ilaada, waan ku siinaya. Odaygii iska tag baa lagu yiri, lugya gacan intii lay qabtay baa jeel laygu tuuray.
Haye.
Jeelkii markii laygu tuuray Cabdiqaadir oo way adkaanaysaaye, hooyaday baa maqashay.
Haye.
Hooyaday baa maqashay, hooyaday baa isoo raadisay, hooyaday jaalkii bay iigu timi, hooyaday jaalkii bay iga soo saartay, guri bay igu qarisay, halkaa ku jir bay igu tiri. Hooyaday markaa waa qof iyada quutilyoomkeeda raadsata, gaari curyaan bay ku socotaa, quutilyoomkeeday raadsataa, meelahaasay soo xayraantaa, waxay soo heshay dabka noogu shubtaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo markii layidhi jeelkii hooyadeed baa kala baxday, dhowr cashana layla yahay meelaan galay, ayaa wuxuu u soo diray hooyaday niman buu lacag intuu soo siiyey, hooyaday oo gaadhi curyaankeedii meel wadaasaa marsaa gaadhi dhakada laga mariyay.
Yaa.
Hooyaday.
Hee.
Hooyaday gaadhiba dhakada laga mariyay. Aabahaygay abaalka u soo gashay isagoo cadow u xidhan, cadowga ka soo furfurtay, waraaqahan maanta magaalada ku jooga u samaysay. Sababta u ahayd markuu guursaday sariirteedii naagta ku khiyaamay, ay ku tiri maad guursatay? Haa, gabadhii ii shaqaynaysaad guursataan, anaa kuu guurinaya, waxa kaa dhimana ku siinaya, qolkaa deg. Saa u soo gacan qabatay. Wuxuu abaalkeedii ka dhigay markuu helay naag lacag leh, markuu helay oo hantidii ay naagtaasi u dhiibatay inteedii badnayd oo magaaladiiba laga garanayo, waxaana xera uu samaystay, xaaji hebel, xaaji hebel, xaaji hebel la yiri, ayuu wuxuu sameeyey gabadhan xitaa lacag kale uu madaxa hooyada uu ku helay. Wuxuu sameeyey gaari buu soo diray, wuxuu yidhi dhakada ka mariya islaanta. Meedaa kala baxday? Haa, aniga bay kala bixi karaysaa, dhakada ka mariya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gaarigii intii saa dhakada looga mariyey ayaa waxaa la jiidanayey intee in la eeg buu jiidanayay gaarigii, hiririg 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 uu sii jiidanayay.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdilqaadir, hooyaday dhakhtar baa loola cararay, iyadoo kooma ku jirta ayaa dhakhtar loola cararay. Dhakhtarkii markii loola cararay baa laysoo sheegay de haddii fooli timaado maxay hadhaye, mar haddii hooyaday dhakhtar ay taalo dee in laisqarqariyaa hadhaye. Waan ordayo, dhakhtarkii baan tegey. Hooyaday koomo ku jirta, lafa badani jajabeen, lugihii awalba ay ka ahayd baahiyaha gaarka ka qabtay sii burbureen, awal de qof iska guurguurinaysay ahayd, iminka khalaas finish noqotay, koomo ku jirta, shil iyo shal u eeg inay dhimato iyo inay noolaato labadaba u siman tahay.
Haye.
Aan dhakhtarkii dul joogo ayaa dhakhtarkii waxaa igu yimi niman baabuur wata.
War waa waaliba tani. Haye.
Niman baabuur wataa iigu yimi dhakhtarkii, waa laysoo laadlaadiyey. Dadkii jaarka ahaa ee meesha joogay, war gabadha daaya, war hooyadeed baa nolol iyo geeri u dhaxaysa, war tayar ha ku sabarto, xitaa islaantu hadday dhimanayso tayar ha ku sabartay, ha ka kaxaynina, war daaya. Waa la lugiyo gacanta saa laga qabto, saa laga laadlaadiyey, gaarigii laygu tuuray, way kaxaysteen, waa lay kaxeeyey.
Haye.
Gurigii baa lay geeyey. Gurigii markii lay geeyey, waa magaalo kale markaa, safar weeyaan. Gurigii aabbaa lay geeyey. Wuxuu igu yidhi waa kan odagaagii, waa laguu soo meherinayaa, qaadigaa laguu geynayaa, waa inaad aqbashaa ood aqbaltu tiraahdaa oo ninkaaga laguu guuriyaa.
Haye.
Waxaan ku idhi abadan asla. Waa lay garaacay, waa lay garaacay, waa lay garaacay. Haye baan ku idhi. Gaari baa laygu yidhi waryaa aaba u yeedhay niman, haa kaxeeya, odaygana kaxeeyo, iyadana kaxeeyo, geeya qaadiga u geeyo, meherka soo dhamee.
Haye.
Waa lay qaadigii baa lay geeyey. Qaadigu markaa uu ku weydiinayaa meherkan raalli ma ku tahay baa lagu odhanayaa.
Okay.
Qaadigii marka laysoo hor fadhiisiiyo baa laygu yidhaahdaa meherka raalli ma ku tahay? Markaan ku idhahdaa may. Markaasuu yidhahdaa celiya meherka, ilaa ay raalli ku noqoto meherka ma ansaxmayo. Waa laysoo celiyaa guriga agtiisa markaan marayna ku dhahda alaadeerayaalo raalli ahaada, ilaa aabaa gurigaygaga horeeyood naxariis lahayne, alaadeerayaalo raalli ahaada, waan khaldamay, inaan saa dhaha may ahayn, iyo celiya qaadigii igu celiya, haddaan aqbalay, waan aqbalay.
Haye.
Waa lay soo celiyey, qaadigii baa lay hor keenay. Gabadhii hadeer baa adeer in laguu guuriyo hebel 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 ood xaaskiisa noqoto raalli ma ku tahay? Markaasaan dhahdaa may. Laba jeer markii qaadigii la igu celiyey, markii hore maahe oo markasta jidka markaan aabahu soo dhawaada, alla adeer waa khaldamay, sorry adeer igu celiya markan.
Laba jeer markii la celiyay, markii saddexaad la guri sharaab aabaa la geey. Waxaa la laba jeer baan ku celinay qaadigii, iyo markii horeba saddexda jeerba way diiday. Qaadigii waxay ku tiri may, waa tan de. Nabigaygi inta labada lugood lay laadlaadiyey oo geed laygu soo xidhay ayaa lay garaacay, lay garaacay, lay garaacay, lay garaacay. Markaas ir garaacaasaa naftu kaaga go'aysa baan idhi toobayaa rabbi, waan ogolahay, diyaar baan ahay meherkiisa.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Iyo meel kasta ay go-an tahay oo meel kasta ay bararsan tahay ayaa lay kaxeeyey. Qaadigii baa lay geeyey. Markaasuu raalli ma ku daantaan ku dhahay haayo nus ma naftaydaa jaraya. Hooyaday meel bay taalaa, warwar baa igu furan, lay garaac, lay jilci, dhintay ma nooli. Haa baan ku idhi. Waa la ii meheriyey odaygii.
Haye, sorry. Wallah.
Odaygii markii igu soo meheriyey saa lay keenay.
No, sheekooyinka Sheekooyinka inkastoo annaga hadda caadi noola noqdeen, hadda waxaan oo kale waa waaliye. Qofka waxaan oo dhan iyo dhibaatadan dadkan isku sameynaya. Soomaalidu waa bahalashow. Guys, like too ilowday, hal mar saara please. Annagunbaa bahalownay, sheekooyinkan waa wareer. Ku soco.
Cabdilqaadir oo markii saa la iga keenay, islaantii aabahay qabay subag bay la soo oroda. Waxay damacday subag inay dhakada igaga shubto. Markaasaan iyadii iyo subageedii wixiiba saa isugu wada tuuray. Nala soo aadan qurunkaaga keed subaga ugu shubaysaa. Waan ku idhi halkan anu imo, waxaan ku idhi dhegeyso, soo imaad ninka imaad siin haa, soo igumaad meherin haa, soo kumaan aqbalin haa. Hooyaday baa dishay, isbitaal bay taalaa, goyrii nolol baa udhexaysa. Waxaan doonaya inaan hooyaday tago. Haa buu yiri, waad tegaysaa, ninkaagu laakiin wuu ku raacaya, ninkaagaa ku raacaya, bas baad qaadanaysaa. Oy soo raacay, bas baan soo raacnay. Cabdilqaadir oo garabkuusaa i qabsanaya, dhexduusaa i qabsanaya, xabiibti, xabiibti. Dee oday weyn dee, inanka yar baa xabiibti ku qurux badan inuu dhehe, oday weyn oo daalan dee.
Adigu waa royalo, waa royalo gaboobay wey oo saas marba xabiibti.
Royalka quruxda badan.
Ma gaboobay?
Odaygu laa ilaaha illa Allah rasuul.
Waa gaboobay dii, soo anoo gaboobay dii.
Haddaad gabowdo oday yaroo qurux badan baad noqonaysaa.
Yaa haddaan gaboobo ma oday yaroo qurux badan baa noqonaya? Adkaata.
Markaad gabowdo adigoo oday yar hagaagsan oo la eegi karayaad noqonaysaa. Isagu waa oday dee maashaalaysan, dee maashaalaysan. Saas markaasaan diiqada iyo cidhiirka iyo culayska iyo cadaadiska aan dareemayo, saa hadduu ii taabto, taabashadiisu waxay igu tahay masaabiir qof lagu mudmudayo.
Haye, iga waashay.
Cabdulqaadir, waxaan sugayaa inta aan baska ka tegayo. Baan leeyahay anoo ciil dibnaha isku haysta. Soo soconay, soo soconay, soo soconay. Magaaladan hooyaday taallo waa isaga magaalada reerkiisuna yaalaan. Magaaladii markaan kasoo degnay ayuu igu yiri intuu dhexda saa isoo qosay, baskii ka degnay, xabiibti, inanka reerkaygu tagnay, bahal feedha intaan qaaday oon saa usoo duubtay baan idhi iska qaba web. Markaasaan ku ihi xabiibidaada naag lagu shubiyey, kilab yahow aan laga kilibsanayn, car naagna kuuma ihi, khasab baad igu guursatay, carkee mar dambe korkayga taabo, reerkaaga iyo adiga toona uma socdo, hooyaday baan socdaa. Markaasaan intaan dhaqaaqay dhakhtarkii hooyaday tigi. Hooyaday oo koomadii markaa kasoo baxdayoo lafo badan jajabeenoo aan hadli karayno, aan soo fadhiisan karayno, dee Ilaahay xaaladeeda yaa kuu keenayo. Cabdilqaadir ow intii meesha laygu celcelinayay, intii laydilayay, intaan xidhxidhnaa, hooyo marka maadaama aanay kici karayn, qofku marka uu aanu kici karayn ee suuliga geli karayn ee uu gogosha ka fasaxo ee wax ka hagaajiyo uu waayo, kaadidu aashita weeyaan, jirka way daloolisaa, jirka way gubtaa, way gubtaa, way gubtaa, way daloolisaa. Deedna dadka waxaa ku dhasha cayayaan yaryar oo xisti la yiraahdo ayaa ku dhasho qofka cunaya.
Daqsiga, dirxi, dirxi.
Dirxi, xistina waa la dhahaa, dirxina waa la dhahaa, haa, ayaa ku dhasha. Hooyadayo dirxi ku dhashay intay kaadidii daloolisay, bambacdii sariir furaashka looga dhigay ay ku daloolisay, gubtay, daloolisay, dirxigii ku dhashay oo wax ka hagaajinaya aan haysan oo keligeeda oo ii baahan oo dayacan, dayacan, dayacan baan u tegay. Hooyan wixii ka hagaajiyey, hooyan wixii ka nadiifiyey, meeshii marba dhinac u rog, marba dhinac u rog, cuntada sii. Hooyo markaan 7 casho la joogo, 2 toddobaad, 2 toddobaad markaan hooyo la joogo, maalintii dambe gaadhi ciidan ah oo saa u ordaya, gugugugugu, baabuurka dhaadheer dee ka dhaadheer Ciidanka in lagu qaado loogu talagalay oo saa u ordaya gigigigigigigigi, waa kan isbitaalka soo hor istaagay.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, ambulance baa daba taagan. Hooyada inta saa loo dallacay baa ambalaastii la saaray.
Waa kow.
Alaabtii wixii meesha noo yaalay beeraha lagu tuuray baa ana laygu tuuray, waana la qaaday. Gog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 o, xaggaa laga wadaa mataqaanaa? Guri laysoo hagaajiyey oo naloo soo sharaxay oo wadanka meesha ugu shishaysa, ugu koonaysay, xagga area qaxoontiga xigta ayaa naloo soo bahalkiyey oo aan magaalo weyn iyo kasoo gaari karay.
Haye. Haye. Haye.
Ayaa nala ku soo hagaajiyey.
Hooyo Hooyada haddii lagu raacinaya, alxamdulilah dheh.
Haa, ay soo raaciyeen. Gurigii bay noo soo hagaajiyeen, guri saddex maqsina, qol jiifa, qol hooyo ay ugu talagaleen iyo qol kale. Cabdilqaadirow iyo inantiirada walaashay ahayd ee hooyaday soo korsatay, saddexdayadiiba halkii baa nala geeyey. Halkii markii nala geeyey, odaygii de maku dhacaa inuu wax iga soo doonto? Hadday adkaani tahay maku dhacaa?
Dee muxuu muxuu kaaga soo Muxuu kaaga soo doonan waaya?
Kuma dhaco.
Intuu kaa soo doonto weliba kaaga xaraynayaa. Ku soco.
Alla.
Dee waa runtiisa de, waxay kaa soo waaba ku guursaday wey.
Isagaa ku dhaca, nin raga ma yahay? Nin raga xaaskiisa wax ka doonan kare.
Waa arkaynaa, ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, waa ka odaygii markaa fiidkii cashadiisa u dhigo uu igu yidhaha, "Kaalay dee, soolka soo jiifso dee, kaalay soo jiifso." Markaasaan caaga soo war seexo, waryaa cagameedho seexo, idib ma qabtidi.
Haya.
Qolka hooyaday baan galaa, hooyaday baan u joogaa, hooyaday baan halkan u hayaa, hooyaday baan u sameeyaa, hooyaday baan bahalkayayaa. 3 wiig markaan gurigii joogo, odaygu habeen kasta markuu idhaahdo "Kaalay soo seexo," ku idhaahdo "Seexo." Ayaa maalintii dambe odayaal baa gurigii yimi.
Haya.
Odayaal baa gurigii yimi, cuntaa loo kariyey, cuntadii bay cuneen, way ii yeedheen. Waxay igu yidhaahdeen, "Ninku xaq buu kugu leeyahay, xaq baa ku saaran, xaqa inaad iska rogto weeyaan. Xaqa maadaama aad iska rogaysana, waxa weyn inaad ogolaato, maaha inaad diido." Aan leeyahay, "Maxay dee ogolaansho? Maxay dee?" Aan leeyahay, indhahaas aan kala rogrogayo uunbaa afarta kooni intii laygaga yimi hal mar bay isku baaqeen, ma garanayo. Royal waa kalay xidhxidhay. Dag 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 dag.
Haye. Maxaan idiin sheegayay?
Cidhihii baa la isku xidhay, afarta koonina labada caad la isku xidhay.
Maxaan idin lahaa dee? Maxaan idin lahaa, hablo? Maxaan idin lahaa? Isgiijiya.
Raganimo maaha taasi, taasi raganimo maaha de.
Waxyaga ama xoog aan ku qaadan, xoog ama xeelad.
Xaaskaaga lagu xidxidho raganimo maaha.
Waxaa la dhahaa xoog ama xeelad, xoog ama xeelad. Ku soco.
Waa ta labadii lugoodna inta saa loo xidhay, daaqad halkaa iga shishaysa lagu xidhay, saa loo taagay, loo tagtagay. Labadii gacmoodna madaxayga loogu xidhay, saa la isugu xidhay.
Haye.
Ayaa waxaa laygu yeedhay islaan. Islaantii baa la yidhi, "Albaabka fur."
Oo odaygu isagu xitaa daaqadda kama dhici kara miya?
Oo aniga kula dee nin ragga ma aha, waxaa baktigaa baad leedahay, waa dhibeyga, waxaan samayn, muxuu samaynaya isagaa baktiye.
Haye.
Cabdilqaadir oo waa lay xidhxidhay. Markaasaa islaamna intii loo yeedhay sakiin gawdaa igaga saartay ayaa albaabkiina loo furay, mid sare iyo mid shishaba.
Adkaatay. Haye.
Markaasaa lagu yidhi, weliba saasay kugu xidhxidhnaanaysaa. Islaamihii furaashkii yaraa laygu xidhxidhay, bac baa la hoos dhigay, bacahan loo dhigo dee umulaha caruurta yaryar marka laga jarayo baambarka loo goglo si aan furaashka wax wasakha u gaadhin haddii lacala qofku isku fasaxo. Bacdaasaa dusha laga saaray furaashkii, halkaasaa kugu xidhxidhnaataa lagu yidhi odayga, iyo albaabku kaa xidhmay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sorry. Haye.
Odaygii halkan iga dulqufacayo. Astaqfirullah alcali alcadiim.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan xidhxidhnaa oon meeshii ku xidhxidhnaa 3 casho iyo saddexdoodii habeen, 3 maalmood iyo saddexdoodii habeen, oo aanu suuli ii fasixin, oo inaan seexdo ii fasixin, oo inaan isrogo ii fasixin, oo aan meeshii ku dhiig baxay, oon suuli markaan u baahdo meesha ku fasaxayay. De suuli cunto mabaan cunay saddexdaa casho, suuligii waaweynka umaan baahane, laakiin iskaga dhex fasaxayay. Ila waan xidhxidhanahay, lugihii gacmihii baan ka xidhxidhanahay, lugihiina saasay ii tigtigan yihiin, gacmihiina saasay ii tigtigan yihiin. 3 casho wuu qabsadaa hawshiisa, wuu iska taga, wuu qabsadaa, wuu iska taga.
Subxaan Allah. Markaas saad wuxuu xidhan tahay markaa?
Labada lugood saa inta loo xidhay, labada lugood inta saa kor loo taagay oo loo xidhay ayaa xagga sida madaxayga qof la dhaafinayo oo kale halkaa loogu soo xidhay. Labada gacmood markii saa gadaal gadaal loo mariyay, halkaa surkayga kale saa baasaa uga xidhanahay labada gacmood. Waan tigtiganahay.
Wixiiba bannaan ku yaallaa.
Intaasaa kuu daran adiga.
Maha wallahi waa wax laga naxa, laakiin waxaas ma islaamnima, laakiin waxaas islaamnimo maaha, subxaan Allah.
Waan tigtiganahay.
Sorry, samrada ka dhiga guys, ku soco.
Cabdilqaadir ow, haddii aan halkii ku xidhxidhanahay 3 casho oo lugihii inoqdo ibarareen ibarareen ibarareen, ila dhiiggii baa goraraye, luguu kor markay u xidhan yihiin dhiiggii baa hoos u soo goraraya, dhiiggii lugaha kor u aadaya ma aadayo. Oy lugihii ibarareen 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 oo aana saa isku dhaqaajin karayn oo inay qarxaan luguhu wax yar iiga harsan yahay ayaan ku idhi qalbiga. Markaasuu saa ii soo eegay, qalbi iminka dawey xanuunkii uu dhammaaday maaha, iminka xanuun dambe ma jiro, noloshana waan aqbalay, xaajigaygii baa tahay iminka. Midda kale wax yaro fiican wey, iminka anigaaba ka helay, xadhka igaa furfur, waan kula noolaaya, waan kula joogaya.
Inna lillahi. Hablu waxay ku leeyihin duqsiga marma kaa saaraa?
May, doqsiba meesha ma joogo, laakiin maray ma saara, soo maray saari, marna indhuhu ku doogsanaya, marna waxa weeyaan biyuu ka dhaansanaya.
Subxaan Allah, haye.
Astaqfirullah.
Wallahi waa xanuun wallah, ku soco.
Cabdilqaadir oo wuxuu sameeyey, markaasaan ku uri qalbi way iminka wuu dhammaaday xanuunkii, waan wax kasta waan ku ogolahay, xadhkaha iga furfur. Markaasuu yiri, wallaahi ma i ogoshahay? Markaasaan ku uri haa dee xanuunkii iminka uu dhammaaday, awal waxaan u diidaya xanuunkay ahayd maaha. Xadhkihii buu iga furfuray. Lugihii saacad bay qaadatay inaan lugtii saa u dejiyo, oon lugtii dejiyo, oo aan qayrinayo oon cabaadayo. Tii kalena saacad bay qaadatay inaan dejiyo, dhulka ogolaysiiyo. Way i barareen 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 barareen, halkaasay joogaan. Soo kacbaan isro, xaggan iskuma rogi karo, xaggan iskuma rogi karo, istaagid iska badaa.
Haye.
Sidii hooyaday u gurguuran jirtay inaan u gurguurtaan bilaabay. Xoogaa lugtaadu hadday laaban tahay ood in yar kabuubooto, kabuubyooto, ayaaba lugtaada dareenku ka tegaya. Ka waran lugtii oo 3 casho saa u xidhan?
Sorry, wallahi billah waa xanuun. Haye.
Waxaan bilaabay inaan gurguurto ayaan bilaabay. Waan gurguurtay, waan gurguurtay, hooyaday baan u tegey. Hooyaday way fadhidaayo awlaatay gurguurinta ka otay gaadhi dhakada laga mariyo, hadda ma kacdo. Cabdilqaadir oo halkii baan joogay, xoogaa baan ayaamaan raystay. Maalintii dambe igu yiri kaale dee qalbi adiga igu yiri wixii waan la qabsaday. Markaasaan ku car iisoo dhawow dulliyahow. Cabdilqaadir, waxaan bilaabay inaan baxsado. Waan baxsadaa, waa laysoo qabtaa, waa laysoo jilciyaa, waa laysoo celiyaa. Waan baxsadaa, waa laysoo qabtaa, waa laysoo jilciyaa, waa laysoo celiyaa. Maalintii dambeba islaam baa igu tirinaa, maalin kasta ha baxsane, aabbahaa u tago, cid kuu dhaantay isaga ma jirto. Waxaad ku tirahdaa odayga waan fahmi waayey, waan isdilnay, uu i dilay, haddaad i dhashay in yar iga damqanayso odaygan iga fur ku dheh, isaga ku calaaca.
Haye.
Isaga haddaad u calaacasho waa uu nin raga uuna mar unbuu kuu damqanaya, laakiin haddaad maalin kasta baxsato, meelaha wareegto, lagu soo qabto oo lagu soo celin uun, halkan unbaa lagu keeni.
Haye.
Cabdilqaadir oo waan baxsaday oo aabahay gurigiisii baan tego, halkan aan u calaacalay, aniga iga furi maysid, odayga naftiibuu ii keenay, waa sidan uu igu dul qufacaa, suu joogaa, dhagaar baa kasoo dhacaya, markaasuu aniga igu dhacaya, xaatiyaan buu iga dhigay, ma nooli, silcay oogayo baay. Markaasuu igu yiri waa kaa furaya.
Haye.
La iga furay odaygii. Markii saa la iga furay, farxadda waan boodboodaya. Haddaan hanti haysto xaflad baa dhigalaa, laakiin hanti maan haysan. Halkanaan boodboodaya, alla jacaylkaygii haddaan ishelaynaa, alla haddaan ishelaynaa jacaylkaygii, alla Cumar noloshaydii baan hadda helayaa, alla Cumar baan nolosha ku midoobi doonaa. Anoo boodboodaya ayaan Cumar raadiyey. Cumar markaa waa lay sheegay inuu magaalada yimi.
Haye.
Cabdilqaadir oo shalay oo kale markii laysoo furay, maanta Cumar aan soo raadiyey, waxaan la kulmay Cumar oo arooskiisii maanta ay tahay.
Adkaata. Haye.
Waa ma dhacaysaan idhi, waxaan say u dhacdaa? Markaasuu yidhi Markaasuu wuxuu sameeyey, waxa uu iigu yeedhan kuuri Cumar. Cumar baa laygu yeedhay. Cumar markii laygu yeedhay, Cumar uu yimi. Markuu ii yimi aan kuuri, Cumar, see u dhacday inaan aniguna intaa dagaal waxaan u sameynayay, odaygii xumaa ula dagaalamayay, guriga noo kareeyay, macaa hooyadii igu haystay, inaan jacaylkii qalbigu qofku rabuu la joogi karaa, seed isku dhacday inaad naag guursato? Wuxuu igu yiri, dee way dhacday, adigana markii la ii sheegay inaad nin guursatay, waxaa isla dib isku heli maysaan, iminkana dhacday, maantana waa arooskaygii, dee noloshaada hore wada, anatayda horaan wadanaya. Waan iska laabtay, gurigii baan iskaga laabtay. Waxaan iska galay marxalad jacaylka intaan kasoo bogsanayay iyo dhibaatadii gurigan igaga dhacday intaan kasoo bogsanayay. Muddo igu qaadatay inaan qof hagaagsan soo noqdo, muddo igu qaadatay. Hooyaday baan iska hayay muddo, ama beerka dhulka saa ugu haya, beerkan dhulka saa ugu hayn jiray, waan ooyi jiray markasta.
Guys, like Sara, please. Like ta ilowdeen. Haye.
Beerkan dhulka saa ugu hayn jiro, waan ooyi jiray markasta. Markasta haddaan saa u ooyayay baa waxaan dareemay calooshaydii wax ka dhaqdhaqaaqaya. Markaasaan ku uhi, hooyo, calooshayda mas baa ka dhaqdhaqaaqaya. Markaasay igu tiri, kaale. Waan u tegay, saasay u taabatay. Waxay igu tiri, mas maaha, lootari baa kuu xareysa. Waxaan ku uri, lootarigu waa maxay? Waxay igu tiri, adiga sidaan kuu dhalay ayaad adiguna beebi u dhalaysa. Okay, ma beebi baa ahaa? Saddexdii cashaan xidhxidhnaa, beebi baa caloosha galay. Ilaahay inan buu igu irsaaqay, Ilaahay inan buu igu irsaaqay. Inantaydii baan dhalay, inantaydii baa iska korsaday, inantaydii meelahaasaan kasoo shaqeeya. Hooyada iyo inantaydaba iminka aniga u ah naf, meelahaasaan soo shaqeeya, waan soo xamaalaa, inantayda waan korsadaa, hooyaday waan haystay. Inantaydii markay xoogaa dhowr sanayay jirtay baan wiil isbaranay. Wiilkii baan odayga ku dhahaye, kana madilaysa mise waad siinaysaa? Mayaan ku siinayaa buu igu yiri. Kii baan isguursanay. Inankaa waan isku degnay oo waan ku degay. Dee qofaan rabitaan iyo dooq nin ku xushay buu ahaa. Isaguna nin ijecelo rabitaan iyo dooq igu xushay buu ahaa. Inantaydana aabo u noqday. Hooyo haddaan haysanay, hooyo 2 sano kadib way geeriyootay. Allah u naxariisto. Hooyo saan u rogsaday, gacantayda aan ugu haystay, hooyo geeriyootay.
Allah u naxariisto.
Aabana waa geeriyooday. Aaba cafis mu weydiisan hooyo, maadaama iyadoo naafo ahayd haddana naafo kasii dhigay oo fariisiyey oo uu soo dalbaday dad. Hooyo aababa saasay ku geeriyooday. Cabdilqaadirow, muddo badan wiilkii markaan isqabnay, Ilaahay awlaad iyo ilmo kale aanu na siin, faamilkiisii baa lugta nagala bixi waayey. Maxaad ganaagtan ka dul fadhidaa, iyadoo ilmay haysataa? Awlaad baan rabnaa, awlaad baan rabnaa, war awlaad baan rabnaa, war naagta iska fur, war naa guurso, war ilmo dhal, war ilmo dhal, war ilmo dhal, Ilaahay baa keenaya. Reerkiibaa waxay nagala bixi waayeen lugta, gacanta iyo afkaba. Wuxuu dhintay Rabadaantani lagu soo foodle, Rabadaantii ku saddex ahayd ayuu xaajigaygu dhintay, isagoo maalmahaasuun aanu kala tagnay markii reerkiisii ay lug nagala bixi waayeen oo uu doonayo inuu qof kala guursado, nolosha tijaabiyo, ayuu geeriyooday. Gabadhaydii aniga way weynaatay, waxbaan baray, waan ku tabcay, way guursatay. Way guursatay igu tiri haa. Cabdilqaadir ow, waxbaan baray, waan ku tabcay, waxbarashadii bay dhammaysay. Hadda maamadaasi waa maamo weyn. Waxay joogtaa wadankay joogtaa iyo meesha iiga soo dhiibaysay sheekada. Waxay idinku tiri saddex waxba sheekada waan idinku soo dhiibay. Qodob waa in aad aan idinku nafiso dhibaatadii aan soo maray ilaa hooyadaytii ay soo martay, qalbigeyga ka guuxaysay. Qodob kale waxa weeyaan bay tiri, inantayda waan ku tabcay, waxbaan baray, shaqo ma hayso, waa bilaa camal, inaad iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay shaqo fudud ii siiyo oo xalaala oo aanan ku fidmoobin. Qodobka saddexaad waxay tiri, anigaa nolosha deberi jiray, anigana iminka qof waxaa iska noqday iska bukaano, halkaa iska fadhida. Rabadaantaas hadda afka nagu soo haysa, Ilaahay irsaaqad keena mooyaane waxaan ku afurno xitaa gurigaygama yaalo. Maanta markii ila hadlaysay, lacag $10 raadiyay ku tiri baan suuqa kasoo helo, shanna aan kaarka kusoo shubtay si aan kuula hadlo, shanna aan biilka kasoo dhiganay. Haddii tiimku i caawin karayo bay tiri maamadaasi caawimaad baad weydiisanaysa.
Oh, maasha Allah. Way qofkii caawin kara hanala soo xidhiidho, nambarkeeda waa siinaynaa. Gabar kaloo iyaduna waxaa jirtay maanta igala soo hadlaysay, I think Sacuudiga inay tahay, tiri igu tiri carruur baan u shaqaysan jiray, marka hadda shaqadii waan waayey, Sacuudigan joogaa, waxaan cuno xitaa maanta ma haysto. Tiimka caawimaadii weydii. Dad badan oo noocaasa jiray. Ramadaantiina way nagu soo dhowdahay, in laysku naxariistana.
Amaya afurinta Ramadaanta dadka saas oo kale ah inaynu afurino ajar baan ka helaynaa. Marka afurinta Ramadaanta inaan dadka afurino iyo dad kaloo badan oo lamid oo aan u baahan in la afuriyo. Marka tiimka waa dad wanaagsan oo sadaqada bixiya, laakiin insha Allah labadaa habloodba, labadaa maamaba, waxaan rajeynayaa inaad aada u kici doontaan.
Insha Allah guys, nala soo hadla. Faadimo numberkaas idin siinayaa iyo hooyada kale ee u malaynaya Sacuudiga joogtay. Sacuudiga waxay ku tiri sanadkii hore xitaa anaa sadaqada baxsan jiray oo dadka wax siin jiray, laakiin sanadkan miyay xanuunsatay, ma shaqay weydey, wallahi ma sheegi karaa. Umu Heblaaya hooyada ugu qornayd. Dee qof weyna ummadda ma horkeeni kartid oo kule maanta waxaan cuno ma haystaba. Inta ummadda horkeentid ma odhan karo. Waxaad dhahdaa wax ma haystee maanta, wax ma cuno ma haystee, caawiya. Marka qofkii dar Ilaahay dadkaasoo kale raba inuu sadaqa ula baxo, wuu nala soo hadli karaa. Nambarka uu soo qori karaa, nambarku unu soo qori karnaa, unu soo diraynaa insha Allah. Qofka isaga toos ula xiriiraysaa, halkaad wax ugu dirayso, sidaad wax ugu dirayso, insha Allahu tacaala. Ilaahayna subxaana wa tacaala kuwiis ku naxariista Ilaahay haynaga dhigo. Dhukura caawa dhan su-aalna soo weydiinaysaa, Royal iyo Tamaandhay. Su-aal: ninku hadduu diidana ma la xidhi karaa?
Waan arkay, way waalantahay Dhukuro.
Faadima ka jawaabaysa, Faadima ka jawaab.
Waa intaan su-aasha Dhukuro ka jawaabin, Muniira tiri gabadh baa lambarkaaga soo siiyey, qiso wada meelaha ha iisoo ha iisoo qorto walaalo.
Waar 100 jeer bay Muniira ii soo qortay, maca nambarkaagan u diray. Gabadhaas sheeko ma haysan malayna. Muniira lagugu dhufay, gabadhaas sheeko ma haysan umalayna. 100 jeer waan kuu soo diray, shalay waan kuu soo diray, ma mad wicin adiga laftirkaagu.
Ma arkin, ma arkin, ma arkin. Ha iisoo qorto gabadhii Muniiraan ahay. Lambaro badan oo wadankaaba ay soo waca, inta badan dee ciyaal yarar bay u baday wadanku. Waxaad samaysaa, gabadh xaaladu soo jexjeexaan hadday tahay, ha iisoo qorto gabadhii Muniira soo dirtay baan ahay. Okay. Dhukuroy, markaad guursato, xaaji guursataan, xaajiga kuu xidhxidhi doonaa. Jawaabtan halkaasaad ka heli doontaa.
Inta ka horeysa cidi wax ma xidhxidho.
Ha.
Dhahay maxaa nala xidhxidhaba, laakiin wax wax diidayba lama jire, wax wax diidaa ma jiro Dhukuroy. Annaga wax wax diidaa ma jiro. Adu ma aragtay dacwo cunto neef diiday inay cunto ama waraabe diiday inuu hilib cuno uu dhimanaya? Annagu haddii aanu cuni weyno, annaga dhimanayno, waa dhimanaynaa. Markaa geeri ma rabno, ya maba diidnaba.
Waa bahalo, raggu waa bahalo, rag waa bahalo.
Marka
Laakiin mid baan maalin dhexdaas arkaya lahaa gabdha ay kufsaday oo ooyayo meel taagan.
Ma gabdha gabdhaa kufsaday?
Ha.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Okay.
Ah, qoraal.
Ya gabdha gabdhaa kufsaday miya?
Mhm.
Okay guys, let's go. Ina Maria, let's go.